Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waa nin xaaslaa. Wuxuu yidhi: waxaan leeyahay xaas, waxaanan qabaa xanuunka TB-da. Waxa igu dhacay, buu yidhi, dawadii baa ii socota, waxaana laygu yidhi iska ilaali galmada iyo xaaskaaga inaad la kulanto oo galma aad la samayso. Laakiin anoo dawadii qaatay oo fiican, awooddaydii soo noqotay oo cayilay oo jidhkaygii naaxay oo awoodaystay oo kaalmaati badan lay siiyo oo aan si fiican isku baananayo, ayaan habeen habeenada ka mida xaaskaygii aan u galmooday. Waa isqaban kari waaye, awooddeyduna way fiicnaatay, buu yidhi, maadaamoo baanasho badan iyo cuntooyin badan oo nafaqa leh lay siinayaan qaadanayo. Habeenkii laga bilaabo waan danqaday, waanan xanuunna waan dareemay. Dawadii ma kala joojina, waan iska wataa weli se, laakiin waxaa ii harsanaa 2 bilood oo dawada. Waxaan u malaynayaa inaanay dawadu waxba iga dari doonin. Mayaan soo bilaabaa dawada mise labadaa bilood ee ii hadhay ayuunbaan dhammaystirtaa, kadibna sidaas ayay xanuunkii aan kaga bogsanaya? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabtiisa aynu u nimaadno, xanuunka TB-da dawadiisu laba qaab ayaa loo qaataa. Mid waa 6 bilood ugu yaraan iyo 12 bilood. 6da bilood si xidhiidh oo joogtaa in loo qaato wey. Haddii qofku 6daa bilood ku bogsan waayo, 12 bilood baa looga dhigaa. Se laakiin waxay ku xidhan tahay qofka sida xanuunka dawada xilliga loo bilaabay iyo sida markaas ay bakteriyadu u dhaawacday sambabadiisa ama ay ugu baahday iyo heerka markaa dawada lagu bilaabay. Sida caadigaa waxaa kale oo iyadana dawadaas muhima in cunto fiican loo qaato nafaqa leh, in ninku hadduu xaas leeyahay galmada uu ka fogaado oo iska ilaaliyo muddada 6da bilooda inuu intaas sameeyo. Haddaba haddii uu ninkani siduu tilmaamay uu galmo ku dhaco, dawada lama joojinayo. 6da biloodba waad dhammaystiranaysaa. Kadib markaasaad baadhis caafimaad haddana dub laguu marinaya. Markaasaa la ogaanayaa xanuunkii inaad ka bogsatay iyo inaad weli dawo usii baahan tahay iyo jidhkaagu weli dawo inuu usii baahan yahay, marka lagu waraysto ee calaamadaha iyo astaamaha jidhkaaga la ogaado. Marka waxaan kugula talin lahaa dawada ha joojinin, dibna ha u soo bilaabin. 2da bilood dhammaystira ee 6da bilood kaaga hadhay, kadibna baadhis caafimaad tag, cuntadaada fiicanna sii wado, baanashadaada sii wado, awooddaada ilaali, galmo dambena ha u noqonin ilaa muddadaas aad ay kaaga dhammaanayso dawadu ee aad helayso caafimaadkaaga inuu 100% yahay la ogaanayo. Waxa aada u halis badan galmada in la bilaabo xilliyada hore dawada ay cusub tahay, laakiin sida uu kaga dhawaajiyey ee uu inoo sheegay, isagoo 4 bilood qaadanayay, 2 bilood u harsan tahay ayuu galmada sameeyey. Dabcan khatarta iyo dhibtu inaanay aada u badan baa laga yaabaa. Markaa sidaa samee, dawadaada dhammaystiro, kadibna baadhis caafimaad mar in 12 bilood in lagugu daro dawada oo sidaad 12 bilood ay isku noqdaan, iyo in markaa dawadii sidaa ay kaaga dhammaato, xanuunkuna saa kaaga dhammaado. Inahaasaynu ugu soo ururaynaa la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.